Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal idilhaantiinba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, halka aad naga daawanaysaan waa Hanmaal Media. Haddaba waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe saartaan, sidoo kalena aad gambaleelka furataan. Haddaba galabta garabkayga waxaa fadhiya abwaano badan oo aan tirakoob lahayn, rag iyo dumarbu ay u fadhiyaan. Galabta waxaa halkan ii fadhiya Abwaan Cali Hiraabe oo noo mari doono maaso la magac baxday Waana Dumar. Waana Dumar haddii aad maqasho, waxay aad u taabanaysaa dumarka iscadeeyey oo kalarkoodii bedelay. Haddaba waa maasadii oo dhammaystiran, waxaana la wadaagi doonaa Abwaan Hiraabe. Abwaan Hiraabe, soo dhowow, la wadaag ummadda Soomaaliyeed maasadii. Wabilahi tawfiiq.
Aada u mahadsan tahay, waa dhowahay, waa salaamayaa dhammaan daawadayaasha Hanmaal Media iyo inta kaloo maaragtay ila joogto iyo inta idaawo doonta, inta hadda idaawo haysaba. Maansidan waxaa la yidhaha Waana Dumar. Inaan tiriyo sababta oo maansidan igula soo dhacdana waxaa ka mid a anigoo jooga maalin maalmaha ka mid a meelaha lagu shaaho, waxaan arkay gabar ka mid a gabdhaha shaaha kariyo oo jelmad daboolka ka qaaday, oo markay sokorta ku shubaysay, markay jelmadda neeftada kusoo boodday, inta ka boodda sidii qof neefta lagu celiyey jeejeesatay. Markaas aniga meeshaan fadhiyey, dareenka meeshaas iga gala aawadeed ayaa maansidan igu qasabtay horta inaan tiriyo maansidan ama aan curiyo.
Aad iyo aad.
Yidhaah Waana Dumar. Maansida kusoo dhowaada. Maansaa dirayaa, digniinaan bixinayaa, waanaan ku darayaa, ducaan daba dhigayaa, dumarkay ku socotaa. Dareenkii igaariyo damqashayga keento waxa dumarka haystaa laabtaydu diiday, maansadu ballaan diro. Waxaa iga dardaarana oo aan u digayaa dumarkan isfiiqee madabkooda doorshee difaacii jirkoodiyo nudayaasha dilayoo diirdiirmay oo ba'ay, diirdiirmay oo ba'ay, dabna aanan shido karin, markay dooxantaahana dawo yeeli maysee waa isdabakacaysaa. Daruufaha dhacayiyo darxumada adduunyada uma lahan dulqaadoo ruux daciifa weeyaan. Dareenkeedii baa lumay, damiirkeedii baa lumay, darajiyo wanaagiyo difaaceedii baa lumay. Dusha sare maqaarkiyo difaacii adkaayoo Alla iinku deeqoo wax ku doorsamana jirin. Idinkaa dajaayoo wax mid kaloo ka duluc roon shayddaan idiin diray dusha hoos ka jiriseen. Dulmi maaha maansadu dumar aan ku maagayo, waa waano daacada, waa digniin walaalnimo, waa danaha guudoo dumarkayna maanta, waa danaha guudoo dumarkayna maanta. Waa dabeeci madabkuye, hadduu duwul madow yahay ama dacar casaan yahay ama dabaqad dhexe yahay, Allah iinku deeqoo macno daahsanaa jiro dadka uusan garanayn. Yaa diira idin yidhay, yaa daadsha idin yidhay, yaa doorsha idin yidhay. Dadaal aad samaysiyo dawo aad ismarisiyo dusha sare maqaarkiyo dareeraad marmarisiyo wax maqaarka doorshiyo cudur baad la diristeen. Waxaad doonayseen iyo dib waxaad ka noqoteen waa laba isdiidane, miyadaan dareemayn? Daalkiyo haraadkiyo daldalaaca guud iyo dhabannada dilaaciyo jidhka kala dugnaantiyo kala doorsanaantiyo muuqaalka diifta leh dadnimada xumaatiyo miyadaan dareemayn? Yaan la diidin maansadu, yaan daree xunlay arkin. Waxaan diidanahayoo in la daayo aan rabo waxna daashadeenoo dumarkii baleeyoo daaqadi ka tuuroo daruuftuu horseedoo meel daleela soo dhigay. Waa u ducaynayaayo Ilaahow ka daayo iimaankooda deeqsii, niyaddana u daawey, adaa daa-inu haweyn wax walbana daboolo daahana ka qaadee. Intaas ayaan kusoo koobayaa maansada.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Abwaan Cali Hiraabe. Waa uu la hadlay gabdhaha Soomaaliyeed iyo intii guud ahaan kalarkooda bedesho. Insha Allahu tacaala waanu idiin soo badi doonaa, ka badan iyo ka badanna waad naga heli doontaa. Gabar Soomaaliyeed ayaan malaynayaa inay dhowaan iyaduna wiilasha qac ka sii doonta ruuxooda, insha Allahu tacaala. Inay waxaan u malaynayaa maasadaanu silsilad naqato. Nala soco oo nala joog. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.